Dhammaanba dadka Somaliland umay kala hadhin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda ee dalkaasi Maraykanka muddada 2da toddobaad ku maqnaa. Halkani waa dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, waxaanay dhammaan ardaydu safaf dhaadheer ay u galeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga la socda. Bal ku soo dhowaada hadda Bulsha TV. Marka hore, iskuulkeed ka socotaan idinku?
Iskuulka 26-ka Juun.
Magacaaga iyo saaka dareenkaaga?
Magacaygu waa Yuru Maxamed Axmed. Dareenkayga halkan waxaan u taaganaynaa madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay, mudane, ku soo dhowo waddankaaga hooyo. Anigoo ku hadlaya afkayga Soomaaliga hooyo, mudane, dalkaaga iyo dadkaagu way ku jecel yihiin. Ku soo dhowow waddankayga Somaliland, jir oo joog baan leeyahay.
Waxaan leeyahay maanta iskuulkan ka socda waa 26-ka Juun. Maanta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaheena dhulka hooyadii imanaya Somaliland. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waa kaade.
Aniga asalaamu calaykum, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Magacaygu waa Nasre Cabdiraxmaan. Soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi isagoo iman doona halkan dalka.
Intaasaan u dirayaa inuu madaxweynaha iyagu yahay madaxweyne qaran kuna socday inuu Somaliland horumar gaadhsiiyo. Horumarka Somalilandna waxaba u hadhay waa muddo. Ilaahay hanooga dhigo kii lagu nastay lagu nagaado. Ilaahay khayr hanoogu gaadhsiiyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow Somaliland, coming from Somaliland.
Maamula ku-xigeenka Muxiyadiin Cabdi Shiil ayaa Bulsha TV dareenkiisa saaka kusoo dhow Bulsha TV. Cabdi Muxiyadiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Annaga iyo ardayda waxaanu diyaarnay inaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno dalkiisa hooyo, isagoo guul geesinimo la soo hooyey. Anigoo afkii maamulka iyo afkii macallimiintaba ku hadlaya, waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ictiraaf, Somaliland cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo. Aad iyo aad bay bulshana u mahadsan tahay baan leeyahay.
Saaka maxilli horaasa soo abaabusheen?
Saaka sagaalkiiba halka waanu taagnayn. Annaga iyo ardayda waxaanu diyaarunahay inaannu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland had iyo habeenba u taagnaano. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geesinimada ku soo dhiiradayna aanu ku soo dhoweyno dalkayaga hooyo Somaliland. Ciddii ka cunayn waxaan leenahay cadowgeeda ha jabo, Somaliland ha noolaato, Allahu akbar.
Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiinta iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga 26-ka Juun oo si ballaadhan ugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa si ay u soo dhoweeyaan wafdiga madaxweynaha Somaliland muddada 2 toddobaad ku maqnaa dalkaasi Maraykanka. Xilli hore ayaad soo abaabusheen si aad madaxweynuhu soo dhoweysaan?
Soo dhaweyna madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waanu soo dhoweynaa, dareenkaygana maanta lama qiyaasi karo. Madaxweyne Muuse Biixi, dalka iyo dalkaaga hooyo ku soo dhowow waanu ku leenahay.
Dalkaaga iyo dadkaaguna way kuu baahan yihiin madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay. Nacabku derbiyada ha jiidho.
Ha jiidho.
Ha jiidho.
Ha jiidho. Ha jiidho.
Dareenka shacbigu mid la soo koobi karaya maaha, waa mid aad iyo aad u xamaasad badan. Inamadii baa hadhay. Marka hore magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta ummadda Somaliland salaam baan gaadhsiinayaa. Magacaygoo saddexna waa Kamaal Axmed Cali. Waxaan ka socdaa 26 June. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guud iskuulka. Waxa farxadna oo aan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, welcome to back in Somaliland. Aad baad umahadsantay mudane madaxweyne saad nagu daalaysid, waanaan ku ognay dadaalkaaga. Annagoo isu duban macallimiin, arday, dhammaantood lafdhabartii mudnayd haldoornimada ardayda oo ku wada hadlaya afka Juun anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waddankaagii si farxad leh oo habboon oo wanaagsan oo hufan ku soo dhowow. Kaliya laab baan ku jecelnahay mudane Muuse Biixi. Waxaad halkaa maanta ka dhagan kartaa malaayiinka arday kuu soo baxday, bacadka ku taagan, sugaysa soo dhoweyntaada. Waxaan sugi doonaa insha Allahu tacala Somaliland la ictiraafo. Guul baan rajaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Iskuulka Gacanlibaax, weliba gaar ahaan form fourada, maanta lama soo koobi karo xamaasadeeda iyo soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku maqnaa 2 toddobaad Maraykanka, lana ictiraafay Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgeeda ha jabaan, mar labaad ha jabaan, mar saddexaadna ha jabaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan mar walba heeganka nabadda iyo xasiloonnida ku seexana Somaliland iyo Hargeysaba. Waxaan halkana hambalyo uga dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu maamulo mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Nuur Maxamuud Maxamed, kana socda Secondary School. Halkan dareenkaygaan ka muujinayaa. Dareenkaygu wallaahi 100%, 100% Boqol aad buu kacsayey. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kas tegaya maanta madaarka airportka Cigaal International oo safar shaqo u tegay dalka Maraykanka. Bal warku sigayo iyo xogtu sida waan ka dhuuxi doonaa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ambiyaa almursaliin. Ilaahay ayaa keligii mahad leh, mahadoo dhanna Ilaahay oo sugnaatay. Waxaan ka socdaa dugsiga sare 26-ka Juun. Maanta dareenkayga lama cabiri karo. Bulsha TV waxaan leenahay aad iyo aad bad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baasawadaa baalaloo booda keligaa, adigaan batrool qaadan oon bare ku saarayn, adigaa hawada bilaash ku maroon cidi ku baadhayn, adaaba berriba gaadhi kara beredkii Soomaaliya. Warqaddaa madaxweynihii iga gaadhsay hana la beedhbeedhin. Waar Muuse waa kaa maanta yimidaye, maasha Allah. Koley ictiraafkii busidaa baan leenahay madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooyo, annagoo garab taagan, qacmo furan, qalbi furan kusoo dhow baan leenahay. Dhammaan daawadayaasha kale aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, caafimaadkiina halkan ku joognayna siiyey. Mar labaadka halkan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhoweyntiisii halkan u taagannahay. Boodhka iyo cadeedda waxaan u taagannahay inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno. Waxaanu ku taageersannahay safarka indhaha caalamka soo jiitay.
Maanta waxaan ka socdaa, magacaygu waa Sidi Cali Maxamed Sidiiq, waxaan ka socdaa dugsiga 26-ka June Secondary School. Maanta xaggan waxaan u soo istaagnay cadceedda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo degaya Cigaal International Airport, kaasoo sida tagay magaranaysa dalka Maraykanka, suu u soo tuso indhaha caalamka Somaliland inay tahay waddan gaar u gaay markaa madax bannaan. Markaa Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.